Soo dhawaada saaxiibayaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa mid ka mid ah taxanayaasha xiisaha leh oo soo baxeen sanadkan aan ku jirno ee 2025-ka. Ka hor intaan bilaabin taxanaheena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ha ka ilaawin. Mahadsanidin. Filimkeena wuxuu ku bilaabmayaa atariishada taxanaheena, taas oo lagu magacaabo Haana. Haana waxay soo aadaysaa guri aad u qurxoon oo iyada ka heshay, alaabteeda ayayna keensanaysaa. Kadibna waxaa u imaanaysaa haweeney daris la ah iyada, waxayna ku dhahaysaa: "Dariskaaga ayaan ahay, keligaa miyaa tahay mise saaxiib ama boyfriend ayaa isla socotaan?" ayay dhahaysaa. Haana waxay ku jawaabaysaa: "Wax boyfriend la dhaho malihi, keligii ayaan ahay," ayay dhahaysaa Haana. Intaas kadib haweeneydan waxay Haana u sheegaysaa guriga ay rabto inay soo degto inay ku nool yihiin ruuxaan badan. Haana waxay u jawaabaysaa si degan, waxayna dhahaysaa: "Anigu ma aaminsani waxyaabahaas, waxaana ahay qof jecel guryaha qadiimiga ah," ayay dhahaysaa Haana. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo qabsanaysa geed gurigan ku yaalay. Kadibna geedkaas waxaa kasoo ifaayo shay la yaab ku noqday iyada, waxbana kama soo qaadayso. Intaas kadib geedka waxaa kasoo baxaya wax u eg ruuxaan, balse iyada ma arkayso, mana isku mashquulinayso, danaheeda ayay iska sii wadanaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa boorsada dharkeeda inay qaadato. Culeyska boorsada awgeedna way la dhacaysaa boorsada, balse silama filaan ah waxaa u badbaadinaya aktarka taxanaheena, kaas oo lagu magacaabo John. Haana waxay la yaabaysaa cidda uu yahay shakhsigan iyada badbaadiyey, waxayna u malaynaysaa inuu yahay dariskeeda. Johnna wuxuu ku dhahayaa Haana: "Haddii aad u baahan tahay in lagu dayactiro gurigaaga, waad isoo wici kartaa," ayuu ku dhahayaa. Sidoo kale John oo hadalkiisa sii wata wuxuu ku dhahayaa Haana: "Anigu waxaan ahay naqshadeeye guryaha qurxiya, farta ayaana ka xiranaya," ayuu ku leeyahay. Haana durba waxay fahmaysaa John inuu yahay shakhsi u socda arrimo ganacsi, kaas oo raba inuu gurigeeda u naqshadeeyo. Ugu dambeynna waxaa imaanaysa haweeneydii Haana dariskeeda ahayd. Haana ayayna ku dhahaysaa: "Wiilkan waxaa lagu magacaabaa John. This guy is humble," ayay leedahay. "Sanadkii hore ayuu gurigeyga si wanaagsan iigu hagaajiyey," ayay ku leedahay. Intaas kadibna Haana waxay bilaabaysaa John inay weydiiso nambarkiisa, balse isaga wuxuu ugu jawaabayaa: "Wax taleefon ah ma lihi." Haana midaas aad ay ula yaabaysaa iyada, maxaa yeele ma jiro qof dunidan ku nool oo aan taleefon haysanin marka laga reebo carruurta yaryar. Habeenkii markii la gaarayna Haana waxaa soo wacayso ayeeyadeed, waxayna ku dhahaysaa: "Waa inaad guursataa ama ugu yaraan aad heshaa saaxiib, kelinimada aad gurigan ku joogtidna waa mid halis ah," ayay ku dhahaysaa. Haanana ayeeyadeed iyada u jawaabaysa waxay ku dhahaysaa: "Ha ii walwalin, aniga waan isdaryeelayaa wakhti kasta." Laakiin si lama filaan ah Haana horteeda waxaa kusoo dhacayo maqas, balse waa ay iska indhatiraysaa. Intaas kadib Haana markii ay dhammaysato taleefanka ay kula hadlaysay ayeeyadeed, waxay usoo dhaqaaqaysaa dhanka qolkeeda. Kadibna waxaa usoo carfaya caraf aad u macaan oo ay iyada ka heshay. Haana carafta kasoo baxaysa qolkeeda waxay ku dhiirigelinaysaa in gurigeeda ay ku samayso design aad u qurux badan, sababtoo ah gabadhan waa designerad farta ka xiran. Halkaasna waxaa jooga John, wuxuuna la socdaa wax walba oo dhacaya, balse Haana ma arkayso isaga, wuxuuna la yaabayaa qaabka quruxda badan ay wax u design gareynayso gabadhan, wuuna ka helayaa. Balse John noloshiisii hore ayuu soo xasuusanayaa designkan ee Haana sawirtay awgeed. Markaasna wuxuu istusayaa Haana, balse aad bay u cabsanaysaa. John wuxuu bilaabayaa inuu derbigii kasoo dhex baxo. Haana waxay isku diyaarinaysaa inay iska difaacdo shaqsiga kusoo socda, waxayna ugu hanjabaysaa booliiska. "Booliiska ayaan kugu wacayaa haddii aad ii soo dhawaato," ayay ku dhahaysaa. Balse booliiska markay u wacdana waxba ma arkayaan, wayna la yaabayaan Haana. Laakiin Haana iyada way arkaysaa John, booliiskana marnaba ma arkayaan John, waa uu iska qariyey. Markaasna booliisku waxay ku dhahayaan: "Inaad waalata ayaa kugu soo dhow, waana sii baxnay," ayay ku dhahayaan Haana. Haana waxay bilaabaysaa inay guriga iskaga ordo, balse meel kasta ay tagto waxaa kasoo hor muuqanaya John, wuxuuna ku dhahayaa: "Anigu ma ihi ruuxaan, ha iga baqin, ha iga baqin," ayuu ku dhahayaa Haana. Balse Haana ma aaminayso waxa uu sheegayo John. Kadib Haana John waxay u sheegaysaa gurigan inay iyadu leedahay. Intaas kadib Haana waxay bilaabaysaa si qarsoodi ku jirto inay iskaga baxdo guriga. Markii ay bannaanka usoo baxdana waxay la kulmaysaa arrin lama filaan ku noqotay iyada. Dhagaxaan holac ah oo meel aan la aqoonin ka imaaday ayaa ku dhici gaaray Haana, balse John ayaa ka badbaadinaya, weliba si geesinimo ku jirto ayuu u badbaadinayaa. Intaas kadib John tabarta ayaa ka dhammaanayso, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Marka uu indhaha soo kala qaadana, "Adiga miyaa gabadhii aan ku riyoonaya?" ayuu iska soo jarayaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo hurdada ka soo toostay, waxayna la yaabaysaa qofka bustada u saaray. Marka ay bannaanka usoo baxdana waxay arkaysaa John oo u diyaariyey quraac aad u macaan. "Hadda kadib guriga ayaan kula deganahay, sidaas ula soco, shaqada gurigana si wada jir ah ayaan u wada qaban doonnaa," ayuu ku dhahayaa Haana. Kadibna Haana waxay ka welwalaysaa qarashka dayactirka gurigan qadiimiga ah. Johnna wuxuu dhahayaa: "Qarashka kala bar aniga ayaa bixinayo, inta soo hartayna waa inaad adiga bixisaa," ayuu ku dhahayaa. Balse Haana waxay go'aan ku gaaraysaa inaysan gurigan sii degnaanin, iyadoo ka baqaysa John. John wuxuu dareemayaa in Haana ka baqayso, wuxuuna ku dhahayaa: "Anigu miihi ruuxaan." Balse Haana ma rumaysanayso isaga wax kasta oo dhaca, wayna kasoo tegaysaa. Markay bannaanka usoo baxdana gaarigeeda oo ciladaysan ayay arkaysaa. Waxaan ogaanaynaa in dhagxaantii xalay soo dhacayay ee uu John ka badbaadinayay ay wax soo gaarsiiyeen gaarigan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo la kulmaysa shaqsi booliiska ka tirsan, wuxuuna noqonayaa wiil ay wax isku yihiin. Wiilkanna waxaa lagu magacaabaa Maak. Maak wuxuu Haana ku dhahayaa: "Waan ku soo wacay habeen hore."
Hadda waxaan deegaanka ka soo raadiyey shaqo, ayuu ku dhahayaa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Haana oo la joogta saaxiibteed, waxayna ku dhahaysaa, "Guri waa inaad ii raadisaa." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Sabab?" Haana waxay bilaabaysaa arrinta John inay u sheegto saaxiibteed. Saaxiibteedna waxay dhahaysaa, "Haddii aad guriga la degan tahay wiil aad u qurxoon, gurigana uu isaga hagaajinayo, maxaad ugu guuraysaa?" ayay ku dhahaysaa. Ugu dambeenna Haana waxay saaxiibteed ku qancinaysaa inay gurigeeda u raacdo. Markii ay gurigeeda imaadaanna waxay la yaabayaan gaariga qaabka loo hagaajiyey. Markii gudaha ay usoo galaan guriga, waxay maqlayaan dhawaq cabsi leh. Haana waxay cabsi darteed ku boodaysaa saaxiibteed Jang. Jang waxay halkaas ka wadaysaa Haana, albaabada dhan ayayna xiranayaan si aysan u dareemin cabsi. Jang waxay ku dhahaysaa Haana, "Aaway ruuxaantii aad sheegaysay? Halkan waxba ma joogaan," ayay dhahaysaa. Balse si lama filaan ah, qolka ay ku jireen nalkiis ayaa wuxuu bilaabayaa inuu damo uuna daarmo. Intaas kadib waxaa soo muuqanaya John. Haana iyo saaxiibteedna waxay bilaabayaan inay qayliyaan. Jang oo ah saaxiibta Haana waxay la yaabaysaa John quruxdiisa. Johnna mar kale Haana wuxuu u sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu bixiyo kalabar qarashka lagu hagaajinayo gurigan. Haana waxay ka xanaaqaysaa hadalka John uu markasta ku soo celcelinayo, balse saaxiibteeda Jang waxay u muuqataa mid jeclaatay John, wayna ka heshay iyada. Johnna wuxuu dhahayaa, "Weligay awoodda aan leeyahay iskuma arkin adiga ka hor. Adiga markaan ku arkay ayaan awood xooggan yeeshay," ayuu ku dhahayaa Haana. Kadibna John wuxuu bilaabayaa Haana inuu tuso sawiro farshaxan ah oo aad u qurxoon. Ugu dambeynna wuxuu ku dhahayaa Haana, "Aniga halkan ayaan joogayaa, adiga iska bax haddii aad rabto. Qofta nolosha ila wadaagi lahayd ayaan halkan ku sugayaa aniga," ayuu ku dhahayaa. Haana gurigan aad ayay uga heshay. Ma ka tagi doontaa mise way joogi doontaa? Sidoo kale John waa qof ruuxaan ah. Sidee ayay wada joogi doonaan gurigan cajiibka ah? Taxaniina part 2 ayaana ku daawan doontaan. Taxanahan sideed u aragtaa? Maku soo jiitay? Qaybta hoose ee commentiska ra'yigaada igu reeb. Taxanihiina qaybtiisa koowaad halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaar garow qaybta xigta taxanihiina xiisaha leh. Haddii aan ku soo xasuusiyo, like-ta iyo subscribe-ta ha ka ilaawin. Qaybtan qayb la mid ah intaan ku kulmi doonana waa walaalkiin Cabdalla Mo oo idinleh part 2 ayaa inoo ballan ah. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Soo dhowaada saaxiib yaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Intaan taxanihiina gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxanihiina qaybtiisii labaad wuxuu ku bilaabmayaa Haana iyo saaxiibteed oo wada cunteenayo. Halkaasna waxaa joogay John. Johnna wuxuu daawanayaa habka ay Haana wax u cunayso, aad ayuuna u dhool caddaynaya isaga. Intaas kadib Haana waxaa u imaanaysa haweeney waayeel ah. Haana waxay duqdan u sheegaysaa inay guriga joogaan ruuxaan. Ereyga ruuxaan markay maqashana duqdan aad ayay u naxaysaa, waxayna galaysaa difaac. Haana ayayna ku dhahaysaa, "Aniga xal ayaan hayaa, ruuxaanta gurigan ku nool oo dhan waa gubeyna," ayay ku dhahaysaa. Balse si lama filaan ah waxaa u maqlaya John. Johnna wuxuu soo xasuusanaya waxyaaba badan uu isagu necab yahay, waxaana ka mid ah familkan aad u jeedaan oo cabsi cabsida ah. Kadib John isagoo aad u wareersan wuxuu u soo dhaqaaqayaa dhanka Haana, wuxuuna isku dayayaa inuu cabsigeliyo iyada. Balse Haana waxay bilaabaysaa John inay iska celiso, waxayna ku firdhinaysaa miraha qaxwada, taas oo sababtay John inuu miir daboolmo. Haana markay aragto John xaaladiisa aad ayay u murugoonaysaa. "Haddii aad doonayso inaad taariikhdeeda wax ka ogaato, farteeda fartaada ku taabo," ayuu ku dhahayaa. Markay ku taabatana Haana waxay ogaanaysaa John keliya inuusan ahayn ruuxaan ee uu yahay qof shartiisa wata, cimrigiisana uu dheer yahay. Inta ay ag joogtana xaaladiisa ma fiicnaan doonto. Intaas kadib Haana waxay bilaabaysaa in John jirkiisa ay ka raadiso xoogaa tamar ah, balse way ka weynaysaa wax tamar ah. Si qalbiyan ayay ku dhahaysaa, "Maanta laga bilaabo guriga waad joogi kartaa, aniga kuma haysta," ayay leedahay. Isagana hadalkaas markii uu maqlo aad ayuu u farxayaa, wuxuuna dhunkanayaa Haana, taas oo sababtay inuu John dib u helo tamartiisa, miirkiisana uu u soo laabto. John isagoo aad u murugaysan wuxuu soo xasuusanayaa qoyskiisa, wuxuuna dhahayaa, "Waa inaa nolosha idhaafisaa, ma doonayo dunidan inaan sii joogo," ayuu ku dhahayaa Haana. Haanana waxay ka murugoonaysaa xaaladda uu ku sugan yahay John. John ayana halkaas ka soo wadayaan. Intaas kadib Haana waxaa canaananaysa saaxiibteeda iyadoo ku leh, "John wuxuu muddo dheer sheegayay inuusan ahayn ruuxaan, balse adiga maxaad ugu jawaabtay isla weynidaada? Hadalkiisana waa diiday. Hadda fiiri xaaladda uu ku sugan yahay," ayay ku dhahaysaa. Jaanka waxay go'aansanaysaa inay la joogto saaxiibteeda Haana habeenkaas, iyadoo ku leh, "Saaxiibkayga xiriirka jecel naga dhexeeyey aad ayuu iigu murugaysan yahay, sida aan uga tegi lahaa ayaan ka fikirayaa," ayay dhehee. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo soo toosay, wuxuuna arkayaa Haana oo kursi ku seexatay, wuxuuna saarayaa busto. Tani waxay muujinaysaa inuu si dhab ah u daryeelayo John gabadhan Haana ah. Subaxii markii la gaarayna waxaynu arkaynaa Haana oo soo toostay, waxayna si lama filaan ah u arkaysaa John oo qolkeeda ku jiro, wayna ka xishoonaysaa iyada. Johnna wuxuu bilaabayaa inuu raalgelin siiyo Haana, isagoo ku leh, "Mar walba waxaad dhibaato u martaa aniga darteyda." Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa, "Aad ayaan uga xumahay dhunkashada aan ku dhunkaday, kas igama ahayn," ayuu ku dhahayaa. Balse iyadu waxay dhahaysaa, "Waa hagaag, muhiimadda waa adiga inaad fiican tahay ugu dambeyn oo aad caafimaad qabto. Waxaan arkaa adigoo aad u wanaagsan," ayay dhahaysaa Haana. Intaas kadib Haana hadda waxay oggolaanaysaa inuusan John ahayn ruuxaan, waxayna u oggolaanaysaa inuu la joogo. Kadibna Haana waxay soo dejinaysaa shuruucyo adag, waxaana ka mid ah deriskeeda inaysan marnabo ogaanin inuu wiil gurigeeda la joogo.
Johnna wuxuu dhahayaa, "Wax walba oo aad igu amarto waan sameynayaa, xitaa guriga waan ka shaqayn doonaa haddii aad igu amarto, amar waa qaadasha," ayuu dhahayaa. Haana hadalka John aad ayay ugu farxaysaa, shuruudo kale inay soo hordhigto ayay isku dayeysaa, balse waxaa hurdada kasoo toosayso saaxiibteeda Jang. Jang waxay dhahaysaa, "Saaxiibteeda Haana waa qof aad u qalbi wanaagsan, balse weligeed qofna ma jeclaanin." Intaas markay dhahdo, Jang sidoo kale waxay hadalka raacinaysaa, "Labadiina markii aan idin fiiriyey waxaad u eg tihiin laba lamaane oo noloshooda dhammaystiran." Kadibna waxaan arkaynaa Haana iyo saaxiibadeeda Jang oo u socdaan bannaanka. John wuxuu dhahay, "Aniga waan idin raacayaa, derbiga guriga miyaad ii malaysaan markaad iga tegaysaan cidladan?" ayuu ku dhahayaa. John wuxuu dhahayaa, "Waxaan aaminsanahay marba haddii ay Haanay ag joogto inay awooddeeda dhammaystiran tahay." Kadibna wuxuu soo raacayaa baabuurka Haana. Waxaan ogaanaynaa baabuurka Haana inuu asiga sameeyey John. Johnna wuxuu la yaabayaa quruxda magaalada, wuxuuna dhahayaa, "Wax walba way isbedeleen." Intaas kadib Haana waxay keenaysaa saaxiibteeda Jang shirkadda ay ka shaqaynaysay. Johnna wuxuu bilaabayaa inuu akhriyo magaca shirkadda ay ka shaqaynayso Jang, wuxuuna dareemayaa inuu magacan hore meel ugu maqlay, balse hadda isaga ma xasuusan karo. Kadibna John wuxuu dhahayaa Haana, "Maadaama aan joogno magaalada, waxaan rabaa inaan bisadeeda u soo adeego oo aan u soo raadiyo cunto ay cunto, ma iraacaysa?" ayuu ku dhahayaa Haana. Haanana way ka ogolaanaysaa codsiga uu soo jeediyey John. Intaas kadib Haana iyo John waxay imaanayaan xeebta si ay kalluunka u soo qabsadaan. John wuxuu dhahayaa, "Wax walba aad ii samaysay waan kaaga mahadcelinayaa Haana, haddii aan kugu dhibay guriga hagaajintiisa waan kaa raaligelinaya," ayuu ku dhahayaa Haana. Intaas kadib Haana waxay bilaabaysaa John inay ugu sheekayso qoyskeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Waalidiinteeda waxay kala tageen anigoo yar, ayeeyadii ayaa isoo karsatay aniga," ayay dhahaysaa. Sidoo kale Haana waxay u sheegaysaa John tan iyo markii ay soo degtay gurigan qadiimiga ah ay iibsatay iyada, ayeeyadeed inay ku qancinaysay inay u imaato gurigan oo ay la joogto halkan, balse ayeeyadeed ma rabto inay kasoo tagto saaxiibadeeda, ayay ku dhahaysaa. Kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu Haana siiyo ubax aad u qurxoon. Haana midaan aad ay u soo dhaweynaysaa. Tani waxaa loo arkaa jacayl bilowgiisa. John Haana wuxuu weydiinayaa sababta ay u iibsatay guriga qadiimiga ah iyadoo heli karto guryo casri ah, waxayna ugu jawaabaysaa, "Hadda ka hor ayaa dhacday qabsatay, wiil ayaan saaxiibo ahayn xilligii aan ahaa ardayaddii iskuul dhigato, balse markii aan isku dhacnay wiilkaas wuxuu bilaabay inuu igu caayo, 'Ma shaqaysanaysid, gurina ma lihid, ayeeyada ayaa la nooshahay, ayeey koris ayaa tahay,' ayuu igu dhahay. Tan iyo maalinkaas waxaan go'aan ku gaaray inaan isku filnaado aniga," ay leedahay Haana. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo dib ugu soo laabatay gurigeeda, balse si lama filaan ah halkaas waxay ku arkaysaa duqdii aan hore ugu soo aragnay taxanaheena. Waxaan ogaanaynaa duqdan inay Haana ka deensatay lacag, taas oo ay gurigan qadiimiga ay degan tahay ku iibsatay. Duqdaanna Haana waxay ku dhahaysaa, "Waa inaad lacagteeda isiisaa, saan xal ma ahan, wakhtigana wuu dhammaaday," ayay dhahaysaa. Intaas kadib Haana waxaa uu imaanaya duqdan wiilasheeda, waxayna ku dhahayaan, "Waa inaad dhiibtaa lacagta aad hooyadeen kasoo deensatay." Weerar ayayna kusoo qaadayaan iyada. Haana waxay bilaabaysaa inay booliska wacdo si ay u ogeysiiso xaaladda haysata iyada, balse si lama filaan ah taleefanka ay ka tuurayaan oo dhulka ayay ku dhufanayaan, wuuna jabayaa taleefanka. Wiilkan lagu magacaabo Maak wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo Haana oo uu ka celiyo raggan soo weeraray, kor ayuuna kasoo fiirinayaa. Intaas kadib John oo xaaladda la socday wuxuu si lama filaan ah u dhexgalayaa jirka Haana, wuxuuna la dagaalamayaa raggan weerarka soo qaadeen. Raggan burcadkana waxay bilaabayaan inay halkaas iskaga cararaan. Johnna wuxuu kasoo dhexbaxayaa jirka Haana. Haana jirkeeda inuu galayo John way ka warhaysay iyada, balse Maag oo korka la socday wuxuu la yaabay qaabka ay Haana u dagaalamayso iyo awoodda ay leedahay Haana. Intaas kadib wuxuu isweydiinayaa uu la yaabaya cidda ay la hadlayso iyada, wuxuuna isdhahayaa, "Haana guriga waxay kula nooshahay ruuxaan." Kadibna Haana gurigeeda ayay iska soo galaysaa, waxayna isku dayeysaa inay qubaysato, balse waxay ka baqaysaa John inuu arko iyada oo uga soo dhex baxo derbiga suuliga. Waxayna bilaabaysaa inay iska xaqiijiso inuu John halkaas ka dhow yahay ama uusan joogin halkaas. Qubayska ayayna ku dhex hurdaysaa Haana, waxayna riyo ku arkaysaa John oo dhunkanaya iyada. Hurdada markii ay kasoo toostana waxaynu arkaynaa Haana oo aad u xanaaqsan, waxayna dhahaysaa, "Intii aan hurdayay miyuu iga faa'iidaystay John?" Kadibna Haana waxay kasoo baxaysaa suuliga, waxayna arkaysaa John oo u diyaariyey cunno aad u macaan. Intay wada cunteynayaanna John Haana wuxuu weydiisanayaa inay u sawirto farshaxan oo xasuus ah, wuxuuna dhahayaa, "Haddii aad sawir farshaxan ah ii samayso, waxaan ku hagaajinayaa taleefankaaga." Kadibna Haana waxay bilaabaysaa inay ku qosasho isaga, iyadoo ku leh, "Adiga shaqo kasta waa taqaanaa miya?" John wuxuu bilaabaya inuu Haana u hagaajiyo taleefanka, iyadana waxay u samaynaysaa sawirka farshaxanka uu ka codsaday. John markii uu dhammeeyay samayn taleefanka, Haana ayuu u keenayaa, laakiin wuxuu dareemayaa sawirka farshaxanka ay Haana u samaynaysay inay yihiin kuwa casri ah, wax faa'iido ahna aysan u lahayn isaga. Iyadana si saa'id ayay ugu daashay samaynta sawirka. Johnna wuxuu soo xambaarayaa Haana, wuxuuna keenayaa sariirteeda, wejigiisana waxaa ka muuqda jecel dhab ah. Subaxii xigana waxaan arkaynaa Haana oo heshay shaqo. Goobteeda shaqada ayayna usoo ordaysaa, balse waxay soo hilmaamaysaa nashqadihii ay kusoo bandhigi lahayd goobteeda shaqada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa burcadii soo weerartay Haana oo imaadeen shirkadda, waxayna dhahayaan, "Adiga khasaare weyn noo geystay, dhaawac xun ayaad na soo gaarsiisay, lacagteennana si ay ku dhacayaan." Laakiin goobtan waxaa imaanayso gabadha maamulaha ka ah shirkaddan, waxaana lagu magacaabaa Miss Shay. Raggaan burcadkana waxay u sheegaysaa inaysan shirkadeeda buuq u rabin. Intaas kadibna waxay u wacaysaa booliska, waxayna ku wareejinaysaa raggan burcadka ah.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miss Shay oo u sheegaysa shaqaalaheeda inay qaban doonto tartan ku saabsan nashqadeynta, waxayna dhahaysaa ha loo soo diyaargaroobo tartankaas. Ciddii la timaada nashqad aad u fiicanna waxay ka qayb gali doonaan tartamo heer caalami ah. Dhammaantoodna way wada farxayaan, balse Haana nashqadaheeda aadka u qurxoonaa waa ay soo ilowday oo waxay ugu soo tagtay guriga. Dhanka kale, John wuxuu gacanta ku hayaa nashqadihii ay Haana guriga ugu soo tagtay. Ma haysto wax lacag ah si uu u raaco taxi, wuxuuna bilaabayaa isaga inuu ordo si uu nashqadahan ugu geeyo Haana. Miss Shay waxay ku adkaysanaysaa in qof kasta uu soo bandhigay nashqadiisa. Haana ay ku dhahaysaa, "Nashqadahaada waa inaad i tustaa," balse si lama filaan ah John ayaa imaanaya isagoo wada nashqadaha. Haana midaas aad ayay ugu farxaysaa, laakiin xaaladda John ayaa aad u liidata. Haana waxay isku dayaysaa inay daaweyso John, xitaa waxay samaynaysaa inay dhunkato isaga, balse waxba uma tarayso. Kadib maxaa dhacayo? Taxanihiina part 3 ayaad ku daawan doontaan. Daawada, sideed u aragtaa taxanahan? Ma ku soo jiitay? Qaybta hoose ee commentiska ra'yigaaga igu reeb. Taxanihiina qaybtiisa labaad halkaas ayuu ka egyahay. Fadlan u diyaargarow qaybta xigta ee taxanihiinan xiisaha leh. Hana ilaawin inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like-ta ku qurxiso. Qaybtan qayb la mid ah intaa ku kulmi doono waa walaalkiina Cabdalamo oo idin leh part 3 ayaa inoo balan ah. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah. Soo dhowaada saaxiib yaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Intaan taxnihin u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxnihin qaybtii saddexaad wuxuu ku bilaabmayaa qaybtii hore meeshii ay noogu dhammaatay, taas oo ahayd xaaladda John oo aad u liidatay. Haanana waxay isku dayeysaa inay daaweyso John, xitaa waxay samaynaysaa inay dhunkato isaga, balse waxba uma tarayso midaas. Ugu dambeyn John wuu soo toosayaa. Haana iyo John waxay soo wada aadayaan goob lagu caweeyo, halkaas ayayna waqti ku wada qaadanayaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo hurdada kasoo toostay, waxayna arkaysaa John oo durbaba diyaariyey quraacda. Haana waxay ku dhahaysaa John, "Wax qalad ah miyaan sameeyey xalay? Ma xasuusto wixii dhacay xalay, maadaama aan cabitaan badan iska dharjiyay," ayay ku dhahaysaa John. Haana waxay ogaanaysaa habeenkii ay cabitaanka badan cabaysay inay John ka codsatay inay u noqoto girlfriend. Intaas kadib John waxay ku dhahaysaa, "Miila saaxiibaysaa mase waan isdilayaa?" John markii uu kari waayey Haana, wuu aqbalayaa inay girlfriendidiisa noqoto. Kadibna Haana saaxiibtinimadooda waxay ku baahinaysaa baraha bulshada. Halkaasna waxaa ka arkaayo wiilka lagu magacaabo Mac. Aad ayuuna ugu farxayaa midaas. Wuxuu wacayaa Haana, wuxuuna ku dhahayaa, "Ilaa goormee aad i bari doontaa saaxiibkaaga qof yahay?" Iyadana waxay ku jawaabaysaa, "Hadda mashquul ayaan ahay, waqti kale nooga dhig," ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mark oo imaaday guriga Haana isagoo raba inuu la kulmo John, balse Haana waxay u sheegaysaa inuusan guriga joogin waqtigan John. Sidoo kale waxay weydiinaysaa inuu John qalad ka galay isaga, waxayna ku dhahaysaa Mark, "John miyaa wax kaa sameeyey?" Markna wuxuu dhahayaa, "John inuu qalad iga galo waxaa ka horayso inuu aniga i kasaayo," ayuu dhahayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa saaxiibta Haana oo imaatay guriga Haana iyadoo ku faraxsan xiriirka hadda ka dhexeeyo Haana iyo John, maadaama uu yahay John wiil wanaagsan oo xitaa karin kara cuntooyin kala duwan. Sidaas ay tahayna Haana waxay dhahaysaa, "Aniga iyo John wax xiriir ah managa dhexeeyo. Xilliga ah muuqaalka baraha bulshada soo dhigayna waan cabsanaa," ayay dhahaysaa, "ee saaxiib ay iga dhaaf." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Janka oo talo usoo jeedinayso John, waxayna siinaysaa talo ah inuu model noqdo, isagana waa uu aqbalayaa si uu lacag uga sameeyo. Kadibna waxaa sawiro qurxoon looga qaadaya stuudio ay leedahay Haana. Dumarka halkan joogana waxay ogaanayaan John iyo Haana inuu ka dhexeeyo xiriir weyn. Haana waxay bilaabaysaa inay John u keento dhar aad u qurxoon si uu sawir ugu galo isaga. Kadibna Haana waxay ku qaylinaysaa dumarkii halkaas joogay oo dhan, waxayna dalbanaysaa in laga saaro meeshan dumarka jooga oo dhan. John markii uu dhammaaday sawirada laga qaadayay, lacagtii uu soo shaqeeyey oo dhan wuxuu farta ka saarayaa Haana. Intaas kadibna waxaan arkaynaa dumarka halkaas jooga oo dhan oo la dhacsan naxariistiisa. Markay guriga kusoo laabtaanna waxay arkaysaa eeyadeed oo halkaas joogta, laabta ayayna gelinaysaa. Haana eeyadeed waxay la kulmaysaa John, waxayna dhahaysaa, "Waxaa tahay gabadheeda saaxiibkeed." Islamarkaasna gudaha ay sii galayaan Haana iyo eeyadeed. John waxaa maskaxdiis ka dhex guuxaysa su'aal ah, "Sidee kugu aragtay? Dadka miyay arki jirin aniga?" ayuuna isdhahayaa. "Cidna ima arki karto ilaa aan aniga istuso ma ahane. Sidee igu aragtay?" ayuu dhahayaa duqdaan. Intaas kadib markay gudaha soo galaan, eeyada Haana waxay arkaysaa John oo cuntada diyaarinayo, oo waa uuba yaqaanaa. Aad ayayna ugu helaysaa, waxayna leedahay, "Aad ayaan jeclahay ragga cunto karinta yaqaano." Halkaasna waxaa imaanayo Maak, wuxuuna wadaa cunto. Laakiin Maak markuu arko John, wuxuu niyadda iska dhahayaa, "Kan ugu yaraan meel ayaad ku aragtay, halkee ayaad ku aragtay?" ayuu niyadda iska dhahayaa. Intaas kadib Haana waxay bilaabaysaa John inay ka dhigto gacliyaheeda, maadaama eeyadeed ay halkaas joogto. John ayayna afka u gelinaysaa cunno, lugaheeda ayayna ugu tilmaamaysaa iyadoo ku leh, "Doqonyahow ay fashilin, ayadii ayaan u jilayaa inaan leeyahay boyfriend," ayayna ku dhahaysaa. Sidoo kale waxay ugu daraysaa, "Yaan lagu ogaanin doqon yahow inaadan ahayn bini'aadan."
Balse John intuu dareenkiisa xakameyn waayo ayuu shay miiska saaran kor u qaadayaa. Balse Maag iyo duqdan indhaha ay taagayaan oo waa ay la yaabayaan arrintan. Duqdanna waxay niyadda iska dhehaysaa, alaab keligeeda soconayso gurigan ugu imow. Haana waxay bilaabaysaa shaygan uu kor u qaaday John inay booskiis ku soo celiso, iyadoo dhehaysa, doqon ayaa tahay, hana fashilin, ruuxaanyahow, ayay ku dhehaysaa John. Kadibna Maag wuxuu bannaanka u soo wadayaa John, wuxuuna rabaa inuu ogaado runta ka dhexayso asiga iyo Haana. Maagna wuxuu ku dhahayaa John, ma xasuusataa mar aad badbaadisay wiil yar? Wiilkaas aad badbaadisay ayaan ahay, ayuu ku dhahayaa aniga. Intaas kadib waxaa arkaynaa iyada Haana oo gabadheeda siinayso hadiyad qaali ah oo soo jireen u ah qoyskooda. Iyadana waxay dhahaysaa, ma ogi inta cimrigayga ka dhiman oo aan sii noolaan doono, laakiin waxaan rabaa inaad hesho wax kasta oo adiga ku gaar ah, ay ku dhahaysaa gabadhaydii. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana ayeeyadeed oo John ku dhahaysa, gabadheeda Haana waxay soo kortay aabbe iyo hooyo la'aan. Ayeeyada Haana waxay ku dhahaysaa, jeceyl aabbe iyo hooyo ma soo helin gabadheyda. Waxayna dhahaysaa ayeeyada, sii gabadheeda jeceyl ku filan. Habeenkii markii la gaaran Haana waxaa u imaanaya Maag, wuxuuna raadinayay John si uu ula kulmo isaga, wuxuuna rabay inuu arko, laakiin guriga ayuu ka weynayaa isaga. Maagna wuxuu xaqiiqsanayaa shakigiisa, taas oo ah John inuu yahay ruuxaan. Kadibna Haana waxay si lama filaan ah ugu dhacaysaa dhulka, balse waxaa qabanaya John. Maagna wuxuu la yaabayaa wax badbaadinaya Haana. Johnna markuu sii daaya Haana, si lama filaan ah ay isku dhunkadaan. Waxaa sidoo kale dhacaya dhacdada loo yaqaano Mistros oo ku soo wajahan guriga Haana. Johnna wuxuu badbaadinayaa Haana. Maagna mar mar ka dambeysa waxaa usii xaqiiqoobayso shakiga uu ka qabay John, kaas oo ah inuusan ahayn qof caadi ah. Wuxuuna sii xaqiiqsanayaa John inuu yahay qof awood leh markii uu arkay siduu u badbaadiyey Haana. Weliba isla sida uu u badbaadiyey markii asiga uu yaraa ayuu u badbaadinayaa Haana. Intaas kadib guriga Haana waxaa imaanayaan deriskooda, waxayna weydiinayaan waxaa halkan ka jiro. Duqdan oo wax isku yihiin Maag waxay halkaas ka wadaysaa Maag, kaas oo diidan weliba inuu halkaas ka tago. Johnna wuxuu soo wadayaa Haana, wuxuuna keenayaa sariirteeda. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa xilli ay Haana cabaysay habeen cabitaan aad u fara badan, wayna miir daboolantay habeenkaas. Haana ayuuna ku dhahayaa John, waan jeclahay inaan sii wada xiriirkeena oo aan kula noolaado ilaa dhammaadka nolosha, laakiin waxaan ka baqayaa ilaa tamarta aan ka noolahay inay iga dhammaadaan, kadibna aniga waan baabi'i doonaa, ayuu dhahayaa markaas. Kadib waxaan ogaanaynaa Haana inay wakhtigan soo cabta cabitaan fara badan, mana ogaanayso waxa uu ku hadlayo John. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana in laga joojiyey mushaarkeeda sababo jira awgeed. Johnna wuxuu go'aansanayaa inuu shaqo raadsado si uu u caawiyo Haana. Maagna wuxuu shaqo culus usoo helayaa John, balse John wuu aqbalayaa shaqadaas. Haana markay aragto John oo qabanaya shaqadan aadka u culus weliba iyada darteeda, aad ay ugu farxaysaa midaas. Intaas kadib waxaan arkaynaa in guriga Haana hortiis ay yimaadeen dad aad u badan si ay wax uga ogaadaan John cidda uu yahay. Haana ayayna weydiinayaan John waxa uu yahay. John wuxuu u sheegayaa dadkan inuu yahay Haana saaxiibkeed, iyadana ay tahay saaxiibadiisa. Haana iyadana waxay dhahaysaa, haa, waa saaxiibkayga, waxayna laabta gelinaysaa John. Kadibna waxaa ka dhalanaysa tamar weyn oo ka imaanaysa John. Intaas kadibna dadkan waxay isku dayayaan inay John ka duubtaan muuqaal, balse kaamirooyinka ma shaqayn doonaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa saaxiibadda Haana ee la yidhaahdo Jang oo soo booqatay Haana, waxayna ku dhahaysaa Haana, sidee tahay? Haana waxay u sheegaysaa saaxiibadeeda inaysan lacag badan haysanin, baahi badanna ay qabaan. Jangna waxay u ballan qaadaysaa inay caawin doonto iyaga. Markay baxda Jang, Haana waxay ogaanaysaa in Jang ay ka tagtay cunadeeda, waxayna ugu dhiibaysaa Maag si uu u dabageeyo. Intaas kadib Maag wuxuu la yaabayaa Jang gaariga qaaliga ah ee raacday. Maagna wuxuu ku dhahayaa Jang, qof yahay waa ii dhuumatay, kuuma malaynaynin inaad tahay qof hantiile lacag ka daadaadanayso. Laakiin Jang waxay ku dhahaysaa Maag, ha iga waalin, gaarigan waa soo kiraystay oo keliya. Inkasta uusan rumaysanin Maag hadalka Jang. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John iyo Haana oo xiriirkooda sii xoogaysanayo. Dhanka kale Jang waxay la hadlaysaa qof qorshe qarsoon la leh. Habeenkii xigana Haana waxay maqlaysaa John oo leh sida ubaxa geedaha ay u dhammaadaan inuu u dhammaan doono ayuu u sheegayaa Haana. Markii ay maqashana aad ay u murugoonaysaa. Wuxuuna dhahayaa John, waqti yar ayaa ii dhiman, waxaana kuu ballan qaadayaa wax walba inaan kuu qabto waqtigaas yar. Balse Haana weli way murugaysan tahay. Subaxii xigtana Haana waxay arkaysaa John oo u sameeyey quraac aad u macaan, aad ayayna usii murugoonaysaa weli. Kadibna John wuxuu bilaabayaa inuu u hagaajiyo guriga Haana. Intaas kadibna waxaa imaanaya nin lagu magacaabo Master Lee. Shakhsigan wuxuu matalaa Jang Group, kuwaas oo lacaga siiyaan dadka nashqadaha fiican sameeyaan. John ayuuna siinayaa fursad weyn taas uu ka helayo lacag aad u fara badan, waana inuu John nashqadeeyo dhismo cusub. John wuu aqbalayaa midaas. Yarkii Maag ahaana weli wuxuu dareemayaa shaki weyn.
Wuxuuna leeyahay Mark, "Waa maxay sababta uu qof walba ila muuqdo qof aan horay u arkay oo kale?" Sidoo kale Mark wuxuu John weydiinayaa haddii uu waaye aragnimo u leeyahay jaceylka. John wuxuu ku jawaabayaa, "Weligay ma yeelanin xiriir jeceyl, waaye aragnimona uma lihi," ayuu ku dhahayaa. Isla markaasna Mark wuxuu ku dhahayaa isaga, "Aniga ayaa hadda ku baraya walaalka, ha ka welwelin," ayuu dhahayaa. Kadibna Mark wuxuu u keenayaa John filin romantic ah si uu u daawado isaga, laakiin John wuu ka diidayaa. "Romantic ma daawan karo," ayuu ku dhahayaa Mark. John wuxuu ku dhahayaa Mark, "Waryaa, ciyaal suq ayaa tahay ee iga tag." Iyagoo sidaas u wada hadlaayana waxaa imaanayso Haana. Intaas kadib waxaan arkaynaa Haana iyo John oo wada cunteenayo. John wuxuu aad ugu helayaa muuqaalka Haana, isagoo dhanna wax wax kale ayuu dareemayaa. Kadibna suuliga ayuu u soo ordayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Haana oo u baahatay iyadana suuliga, waxayna albaabka ku garaacaysaa John si uu ugu soo baxo ciyow. Waa uuna ku soo daahay John suuliga, maba soo baxaayo. Haana ma garanayso waxa John ku dhacay, wayna ka welwalaysaa, weliba zaa'id ay usii welwalaysaa, maadaama uu u sheegay in noloshiisa ay waxyar ka dhiman tahay uuna baabi'i doono. Waa ay ka welwalaysaa, waxayna wacaysaa Mark, waxayna gudaha u galayaan suuliga si ay u ogaadaan John xaaladiisa. Muuqaalkeena xiga ayaana ku ogaan doonaa in John uu suuliga ku dhex fargaday iyo inay wax kala qabsadeen. Taxanihina qaybtiisii saddexaad halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaar garow qaybta xigta ee taxanihiinan xiisaha leh. Qaybtan qaybta xigta si aysan kuu dhaafin, subscribe saar channelka, gambaleelkana u furo, muuqaalkana like-ta ku qorxi. Inta ka horeysa part 4-na waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Intaan taxanihina gudagelin, waxaan idinkaga mahad celinayaa 1K subscribers aadna gaarsiiseen. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, channelkan haddaad ku cusub tahay fadlan subscribe saar. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxanihina qaybtiisii afraad wuxuu ku bilaabmayaa qaybtii hore meeshii ay noogu dhammaatay, taasoo ahayd Haana oo suuligii soo aaday kadib waqti dheer ay ku gargaraacaysay John albaabka. Wax jawaab ah way ka weynaysaa John. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Haana oo gudaha soo gashay, waxayna arkaysaa John oo dhulka yaala. Intaas kadib waxaan arkaynaa Haana oo xaaladda John aad ugu murugaysan. Halkaasna waxaa jooga Maag. Maagna wuxuu Haana ku dhahayaa, "John xaaladiisa ash ma ahan. Dhakhaatiirta haddii aan u wacnan waxaan ka baqayaa John in la ogaado inuusan ahayn bini'aadan," ayuu ku dhahayaa. Haana waxay Maag ku leedahay, "Aniga ayaa daaweynaya John ee adiga ha ka baqin, wax dhakhtar ahna hana ugu wicin," ayay ku dhahaysaa Maag. Kadib Haana waxay soo qaadaysaa maro qoyan, waxayna doonaysaa inay ka baabi'iso qandhada hayso John. Johnna waxaa hayso qandho aad u xun, mana doonaya in jirkiisa waqti xaadirkan la taabto. Haana waxay niyadda ka dhahaysaa, "Haddii aan taabto korka John, waxaa laga yaabaa inay xaaladiis ka sii darto." Waxayna bilaabaysaa in John si zaa'id ah ay u daryeesho. Habeenkii oo dhanna agtiisa ayay fadhinaysaa si ay ugu warqabto xaaladiisa. Haana waxay niyadda ka dhahaysaa, "Tamar haddii aad weyso, wakhti walba waxaan diyaar u ahay inaan agtaada ahaado." Sidoo kale hadalkeeda waxay u raacinaysaa John, "Ma ogtahay markii aan jirkaaga taabto inaad hesho tamar aad u badan?" Ereyadaas ee ku hadashayna Haana waxay isleedahay maku maqlaayo John, balse John wuu maqlayaa hadalka Haana, wejigiisa ayaana iftiimaayo. Subaxii xigtana John markuu indhaha soo kala qaado wuxuu arkayaa Haana oo agtiisa jiifta. Johnna jiifka ayuu ka soo boodayaa. Waxaan ogaanaynaa John xaaladiisa inay hadda ka fiican tahay sidii hore. Intaas kadib Haana waxay wicitaan deg deg ah ka helaysaa isbitaalka, waxaana loo sheegayaa iyadeed xaaladeed inay tahay bariga dhexe, yacni inaysan fiicneen. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa iyadeed inay tacbaan tahay ee dareemaysa xanuun zaa'id ah, waxaana lagu dhahayaa waa inaad sida ugu dhaqsiya badan usoo gaartaa isbitaalka. Kadibna Haana waxay bilaabaysaa si deg deg ah inay u xirxirato boorsadeeda, ayayna dhar yar ku ridanaysaa si ay u aado xusbitaalka ay ayeedeed ku jirto. John wuxuu ku dhahayaa Haana, "Aniga hataa waan ku raacayaa." Wuxuuna John dhahayaa, "Ayeeyadaa waa ayeeyadii oo kale." Iyadana way ka ogolaanaysaa inuu raaco. Intaas kadib waxaan arkaynaa Haana iyo John oo soo gaareen isbitaalka ay jiiftay ayeeyadii Haana. Xaaladda Haana ayeeyadeed aad ay u xun tahay, Haana aad ay u murugoonaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa Haana inay hore u weysay hooyadeed iyo aabbaheed, ayna soo korsatay ayeeyadeed. Haana waxay fasax ka qaadanaysaa shaqada si ay ayeeyadeed ula joogto isbitaalka oo ayna u daryeesho. John wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo Haana, wuuna ku guulaysanayaa middaas. Habeenkii markii la gaarana Haana ayeeyadeed waxay la soo boodaysaa, "Waxaan rabaa inaan arko gabadheeda Haana guurkeeda inta aan noolahay." Johnna markuu maqlo hadalka Haana ayeeyadeed, wuxuu bilaabaya inuu ku wargeliyo Haana ayeeyadeed inay soo kacday oo indhaha soo kala qaaday. Gabadhan dhakhtaradda ahna waxay u sheegaysaa Haana ayeeyadeed inaynan sii noolaan doonin waqti dheer xanuunka haysta awgeed. Waxayna intaas u raacinaysaa oo ay ku leedahay, "Hadda intay ayeeyada kuu nooshahay isku day inaad ka farxiso." Maagna wuxuu John iyo Haana ugu imaanayaa isbitaalka, wuxuuna dhahayaa, "Waxaan soo ogaaday inay ayeeyada Haana ay xanuunsan tahay, sidaas ayaan isbitaalka u imaaday," ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ayeeyada Haana oo ku leh John, "Mar un waxaan jeclahay inaan arko gabadheeda oo guursanaysa, midaas aad ayaan ugu farxi lahaa. I can't wait," ayay leedahay. John ayayna ku dhahaysaa, "Adigu ma doonaysaa inaad guursato gabadhayda?" Johnna wax jawaab ah oo ayeedan ku qanacdayna ma siinaayo, maadaama uu og yahay John inuu isaga halkan ka tagi doono waqti dhow, uu baabi'i Doono. Sidoo kalena wuxuu ka welwelsan yahay Haana inuu cidleeyo, keligeedna ay adduunka ku noqon doonto haddii ay waaso John iyo ayeeyadeed. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa ayeeyada Haana xaaladeeda inay aad u sii xumaanayso, Haanana aad ayay u ilmeynaysaa. Johnna Haana wuxuu ku dhahayaa, "Waxba ma dhici doonaa, niyaddaada wanaaji," ayuu ku dhahayaa, "ayeeyadaa way fiicnaan doontaa." Intaas kadib qolkii ay jiiftay ayeeyada Haana waxaa kasoo baxaya dhakhtarkii daaweynayay ayeeyada Haana. Haana ayuuna ku dhahayaa, "Waan ka xunnahay, waan badbaadin waana ayeeyada." Haana markii ay hadalkaas maqashay aad ayay u oonaysaa, iyadoo leh, "Ayay adigana waad i cidlaysay, horeyna waxaa ii cidleeyey labadii waalid ay dhaleen." Iyadoo aad u murugaysan oo oonaysa ayayna dhahaysaa. Kadibna John si uu Haana u dejiyey darteed wuxuu jirkeeda galayaa ayeeyadan. Kadib ayeeyadan waxay la hadlaysaa Haana iyadoo ku dhahayso, "Qof kasta oo adduunkan ku nool maalin un ayuu tegayaa, aniga camal. Hadda waxaa la joogaa maalinteeda," ay dhahaysaa duqdaan. "Gabadheeda, noloshaada ku raaxaysa inta kaaga dhiman, naftaadana ii ilaali," ayay ku dhahaysaa Haana, wayna macsalaameynaysaa. John wuxuu jirkeeda ka soo baxayaa ayeeyadan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana iyo John oo u imaadeen guriga ayeeyadeed si ay halkaas ugu qayb galaan duugta ayeeyada Haana. Haana geerida ayeeyadeed ku imaatay aad ayay ugu murugoonaysaa, iyada wayna oonaysaa. Ugu dambeynna John wuxuu helay taleefon, waxaa laga dhigay update oo adduunyada ayuu la socdaa markaan. Kadib John wuxuu bilaabayaa inuu si qarsoodi ah u sawiro Haana. Maak halkaas ayuu imaanayaa isagana. Maakna wuxuu ku dhahayaa John, "Walaal, anigana sawir iga qaad," asigoo la kaftamaayo. Kadibna John wuxuu imaanayaa dhanka Haana, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaad ii ballanqaaday inaad tamar isiin doonto, balse hadda xaalad aad ku jirto aad ayaa u murugaysanaya," ayuu ku dhahayaa John Haana. Sidoo kale wuxuu dhahayaa, "Gabadha aan weligay ku hamin jiray inaa adiga tahay ayaa laga yaabaa." John wuxuu dhahayaa Haana, "Nolosheeda hore inaan kugu jeclaa ayaan u malaynayaa." Intaas kadibna waxaa agtooda imaanaya Maak. John wuxuu dareemayaa xanuun aad u daran. Haana si ay u badbaadiso John waa ay dhunkanaysaa isaga. Kadib John wuxuu go'aansanayaa inuu aado gurigoodii qadiimiga ah, halkaas geedka ku yaala ayuuna tamar ka helayaa, balse inta uu joogo guriga iyada ma heli karo wax tamar ah. Sidaas awgeed si caadi ah muugu noolaa kara halkan, waa uu ku dhimanayaa. Ugu dambeyn John wuu tegayaa, Haanana way macsalaameynaysaa isaga. John Haana wuxuu ku dhahayaa, "Arooska labadeena waa inaad diyaarisaa si aan u rumeyno riyada iyada," ayuu ku dhahayaa. John guriga waxaa u wadaya Maak. Kadibna Haana waxay bilaabaysaa inay mar walba wacdo John si ay u ogaato xaaladiisa. Waxay ka walwalsan tahay isaga xaaladiisa, waxayna niyadda ka dhahaysaa, "Shalay waxaan waayay ayeeyo, isagana inaa maanta waaye ma doonaya," ay leedahay. Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalintii Haana ayeeyadeed la aasi lahaa. Qoyska oo dhanna waa ay imaanayaan halkan. Sidoo kale si lama filaan ah waxaa halkaas u imaanaya John. Kadibna wuxuu arkayaa Haana, niyadda ayuuna u dejinaya iyada. Markii ay tacsida dhammaatana John wuxuu ku dhahayaa Haana, "Hayihii maan ku laaban gurigeeni?" Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo Haana ku dhahayo, "Geedkii aan ka soo baxay ee gurigan ku yaalay markii hore wuu qalalnaa, wuxuuna u ekaa mid sii baaba'ayo, balse si lama filaan ah wuu kasoo fiicnaanaya sidii hore," ayuu ku dhahayaa Haana. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu baaritaan ku sameeyo geedka. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa Jangi oo ah saaxiibta Haana oo si lama filaan ah u suuxday. Maak ayaana arkaya, wuxuuna geynayaa gurigiisa, kadibna wuxuu siinayaa cunno. Jangina waxay ku dhahaysaa Maak, "Baryahan waxaan waday diet oo waxaan iska saxaya cuntada," ayay dhahaysaa. "Xoogaa tabarteeda ash ma ahayn, fadlan saaxiibteeda Haana ha u sheegin," ayay dhahaysaa. Maakna wuxuu Jang ka ballan qaadayaa inuu Haana u sheegi doonin arrintan oo dhan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Haana oo xirxiranaysa boorsadeeda si ay uga tagto guriga ayeeyadeed oo ay maalmahan dhan joogtay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John iyo Haana oo imaadeen gurigii qadiimiga ahaa. Kadibna waxaan arkaynaa Haana oo nashqado ka baarayso laptopkeeda, waxayna u diraysaa xafiiska shaqada. Halkaasna waxaa ka soo socda tartan xooggan, waxaana suuragal ah in Haana ay ku guulaysato tartankaas. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa gabadha Haana maamulaha oo ah ee Miss Shey, taas oo shaqaalaha u sheegaysa war iskugu jira mid xun iyo mid wanaagsan. Marka hore waxay ku horumaraysaa warka xun inay sheegto, iyadoo dhahayso nashqadda ay soo dirtay Haana waxay la mid tahay tan Miss Shey, taas oo macnaheedu tahay inay si qarsoodi ah u koobiyeysay nashqadeeda Haana. Warka wanaagsanna wuxuu noqonayaa nashqadaha Haana ay inta badan samaynayso runtii inay yihiin kuwo gaar ah oo hal abuur leh. Sidaas awgeed Haana waxay ka qaybgeli doontaa tartanka caalamiga ah ee nashqadeynta, ayay dhahaysaa Miss Shey. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo u sheegaysa saaxiibteeda wax walba oo ay kala soo kulantay shaqada iyo maamulaheeda Miss Shey, laakiin Haana waxay aad ugu walaacsan tahay nashqadda uu ka caawiyey John inay is-shabahaan tan Miss Shey, taas oo ka dhigan inay suurtagal tahay in gabadha uu John sugayay ay tahayba Mrs Shey. Sidoo kalena Haana waxay saaxiibteed ka codsanaysaa talo. Saaxiibteed Jangina Haana waxay ku dhahaysaa, "Hal habeen waa inaad waqti la qaadataa John si aad u kasbato isaga, ama waa inaad dishaa Miss Shey," ayay dhahaysaa. Haana indhaha ayay taagaysaa, "Tan tala ma ahan, wax kala sheeg," ayay leedahay. Intaas kadib Haana waxaa soo wacaysa Miss Shey, waxayna ku dhahaysaa, "Ma xasuusataa wiilkii maalintii kuu keenayay nashqadda markii aad soo iloobaysay oo guriguu soo tegaysay? Magaciis muxuu ahaa?"
Waxaan u malaynaa John inuu ahaa. Waxayna dhahaysaa John, waxaan rabaa inuu noqdo modelkayga mashruuca cusub, la hadal oo u sheeg inaan u baahanahay, ayay leedahay Miss Shay. Haanana aad bay u naxaysaa, wayna ka welwalaysaa hadalka Miss Shay. Sidoo kale waxay ku fikiraysaa Haana haddii uu xiriir bilowdo kaas oo dhex mari doono Miss Shay iyo John, Johnna uu soo xasuusto waayihiisa hore, maxaa dhici doona ayay isdhahaysaa. Waxayna ka baqaya John inuu ka tago iyada. Dhanka kale John aad ayuu u faraxsan yahay, wuxuuna Maag u dhiibayaa shay qaali ah, wuxuuna dhahayaa soo iibi, lacagtana hala siiya Haana si ay hamigeeda u gaarto, ayuu dhahayaa. Muuqaalka xiina waxaan arkaynaa Jang oo ku dhahaysa Haana, hawalwelin, haddii uu xiriirka dhexeeya Miss Shay iyo John waan ogaan doonaa. Haana waxay ku qancaysaa hadalka saaxiibteeda, waxayna wacaysaa John si uu u imaado shirkadda. John midaas aad ayuu ugu farxayaa, shaqo aan hele ayuu niyadda ka dhahayaa isaga. Markii uu imaadayna aad ay ugu farxaysaa Miss Shay imaanshiyaha John. Kadibna John wuxuu noqonayaa modelkeeda rasmiga ah. Miss Shay waxay ku dooratay John inuu yahay wiil aad u qurux badan. Kadib waxaan arkaynaa gabar shaax wado, lugta ayaana u baxayso, waxayna si lama filaan ah shaaxa ugu daadin rabtay Haana, balse Haana jirkeeda waxaa galaya John, wuuna badbaadinayaa iyada. Miss Shay waxay la yaabaysaa awoodda gaarka ah ee badbaadisay gabadhan, waxayna dareemaysaa John inay wax ka qaldan yihiin, uusan ahayn qof caadi ah. Kadibna waxaan arkaynaa Miss Shay oo tusaysa John nashqadihii dahabka ka samaysnaa oo dhammaantood la xiriiray xusuusihii hore ee John uu soo maray. Johnna wuxuu soo xasuusanayaa hadda ka hor inuu gabar siiyey sheygan buugga ku sawiran, kadibna gabadhaas ay ka ballan qaaday dib inay ugu soo laaban doonto isaga. John wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo Miss Shay, uu u maleeyo inay iyada tahay gabadhaas. John wuxuu soo aadayaa guriga Hana, balse markuu goobtaas kasoo tagayana mala hadlaayo Hana. Intaas kadib waxaan arkaynaa Hana oo dhex fadhisa xafiiskeeda shaqada, waxayna u malaynaysaa inay iyadu ahayn gabadhii uu sugayay John. Johnna wuxuu wacayaa Hana isagoo ku leh, caawo oo dhan ayaan ku sugayey, sida aan kuu sugayay waan daalay, halkee ayaad jirtaa, ayuu ku dhahayaa Hana. Balse Hana waxay ku jawaabaysaa caawa inay shaqo leedahay, xafiiska shaqadana ay joogto, welina inaynan kasoo tegin ayay u sheegaysaa John. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miss Shay oo daawanaysa muuqaal laga duubay John, waxayna ogaanaysaa John inuusan ahayn qof caadi ah. Maalintii xigtana Miss Shay Hana waxay weydiinaysaa cidda uu yahay John, waxayna ku dhahaysaa John yuu yahay. Hana waxay runtoo dhan u sheegaysaa Miss Shay, kadibna waxay ku dhahaysaa waxaa suuragal ah in adigu aad tahay gabadhii uu sugayay muddo aad u dheer John. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John oo ugu sheekeynaya Hana inay mar u imaaday Miss Shay, balse aysan waxba dhex marin labadooda. Intaas kadib waxaan arkaynaa Hana iyo John oo gacmaha is haysta, waxayna imaanayaan xeebtan, fiidkiina halkaa ay waqti ku wada qaadanayaan labadooda. Hana waxay ku dhahaysaa John, waan ogahay gabadha aad sugaysa inay tahay Miss Shay, fadlan qiro oo u sheega jaceylkaaga, ma doonaya inaan carqalad idinku noqdo. Johnna wuxuu ku dhahayaa Hana, waxaan go'aansaday wixii hore inaan ka socdo, nolol cusub ayaan rabaa inaan bilowdo, ayuu ku dhahayaa Hana. Wuxuuna ku dhahayaa qofka keliya ee nolosheeda ku jiro hadda waa adiga. Hana hadalka John aad ay ugu farxaysaa, iyadoo dhoola caddaynaysa ayayna laabta gelinaysaa John. Taxniina qaybtiisii afraad halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qaybta xigta ee xiisaha leh. Qaybtan qaybta xigta si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saar channelka, muuqaalkana like-ta ku qurxi. Part 5 ayaana inoo balan ah. Intaas inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah. Soo dhawaada saaxiib yaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Intaan taxnihina u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana subscribe dhahdaan si ay kuu soo gaaraan taxanayaasha xiisaha leh ee halkan kusoo gudbin doono. Waa mahadsantihiin. Taxanihina qaybtiisii shanaad waxay ku bilaabmaysaa hooyada Maag oo u imaatay Hana iyo John. Hooyadan waxay ku dhehaysaa Hana, ma ii sheegi kartaa sababta uu wiilkayga u imaado gurigaada, weliba adigoo leh boyfriend kale? Hana aad ay ula yaabaysaa hadalka hooyada Maag, balse John wuxuu dhahayaa aniga ayuu ii imaadaa Maag, wax dhib lahna ma jirta ayuu leeyahay. Maag wuxuu iga caawinaya inaan helo shaqo, anigana bil walba lacag ayaan siinayay, ayuu dhahayaa John. Hooyada Maag hadalka John aad ay ugu farxaysaa, waxayna dhahaysaa waa wax aad u wanaagsan in wiilkayga uu bil walba lacag helaayo. Hooyadanna markii ay baxdo, Maag farxad darteeda wuxuu laabta u gelinayaa John. Maagna wuxuu dhahayaa walaal, xeerka ragga ayaad ilaalisay, aad ayaana kugu mahad celinayaa. Johnna wuxuu ahaana ku dhahayaa waxaan kuu diyaariyey qol aad u qurxoon, qolka ayuuna keenayaa, qolkana aad ayuu ifayaa oo meel walba nalal yara ayuu ku xiray. Haanana aad ayay midaan ugu farxaysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Haana oo sariirteeda jiifta, wax hurdo ahna iska weysay, waxayna dhehaysaa qolkan zaa'idka u qurxoon waa inaan tusaa beri saaxiibteeda. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa John oo u diyaariyey Haana quraac aad u macaan si ay shaqada ciyow u aadiyada, wuxuuna ku dhahayaa waan ku sugayaa ee ciyow ii soo noq, ayuu ku dhahayaa Haana. Markii ay baxda Haanana, John waxaa u imaanaya Maag. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John iyo Maag oo wada jooga, waxaana u imaanaya ninkii lagu magacaabay Master Lee. Sidaan hore idinkugu soo sheegana taxneyna qeybihiisa hore, Master Lee John wuxuu ka sugayaa nashqado cusub. Johnna wuxuu tusayaa nashqadihii uu ka dalbaday Master Lee, aad ayuuna uga farxayaa nashqadaha markuu arko Master Lee.
Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo joogta goobteeda shaqada, balse si lama filaan ah waxaa ugu soo kordhacaya boombalaha dharka lagu xayeysiinayay. Dhaawac yar ayuuna gaarsiinayaa iyada. Johnna marka uu arko Haana oo dhaawac soo gaaray, aad ayuu ula danqanayaa iyada. Miss Sheni waxay ku dhahaysaa John, "Adiga ayaa qaadi doono daryeelkeeda iyo ilaalinteeda gabadhan ee ilaali," ayay ku dhahaysaa. Haana iyo Johnna halkaas ayay kasoo tegayaan. Markii ay gaariga soo raacaan oo waddada ay saaran yihiinna, Haana waxay dareemaysaa in gaariga uusan bareeg lahayn, balse nasiib wanaag waxaa la joogo John. Johnna wuxuu leeyahay awood gaar ah, wuxuuna hor istaagayaa oo uu celinayaa gaariga, wuxuuna uu isticmaalayaa awooddiisa u gaarka ah. Markii ay guriga imaadaanna, Haana waxay bilaabaysaa inay ka daaweyso dhaawac yar ee gacanta ka soo gaaray markii uu celinayo gaariga. Johnna wuxuu Haana ku dhahayaa, "Xaaladda baryahan ma fiicna, berito waxaan kugu imaanayaa goobtaada shaqada si aan kugu ilaaliyo halkaas," ayuu ku dhahayaa Haana. Sidoo kalena ma doonayo inuu qofku dhibaateeyo ama dhibaato uu ku geysto, ayuu ku dhahayaa Haana. John iyo Haanana aad ay iskugu soo dhowaanayaan, balse isma dhunkanayaan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Hurdo ma ku haysa miyaa, Haana?" John wuxuu Haana ku dhahayaa, "Aniga waxaan seexan doonaa dhulka, oo aniga waxaan ahay reer mii, ima dhibaysa," ayuu dhahayaa, "sida dhulka loo seexdo waan aqaanaa, sababtoo ah ilaa hadda waan la qabsan la ahay," ayuu dhahayaa, "sariirta inaan ku seexdo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan isbedelo," ayuu dhahayaa John, "oo aan la qabsado sida loogu seexdo sariirta." Muuqaalka xigana waxaana la tusayaa Miss Shey oo la kulmaysa hooyadii soo korsatay iyada, taas oo aan xiriir fiican la lahayn iyada. Miss Shey waxay qorsheynaysaa inay disho hooyadan soo korsatay iyada. Intaas kadib waxaan arkaynaa Mr Lee oo la kulmaya gabadha madaxda u ah isaga, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax kasta oo ah ifarti waan sameeyey," ayuu dhahayaa, "hooshana si fiican ayay iigu kala socotaa camal." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo labis aad u qurxoon u xiraysa John, waxayna si hoose ugu sheegaysaa inuu aad u qurxoon yahay maanta. Gabadhii aragtana inaysan ka jeesan doonin quruxdiisa ayay u sheegaysaa. John wuxuu soo aadaya goobtiisa shaqada cusub uu soo helay, waana inuu ilaaliyo kaamirooyinka CCTV da ee goobtan. Kadibna wuxuu ogaanayaa muuqaal ee duubta kaamirada inay wax ka qaldan yihiin. Kadibna wuxuu ogaanayaa in muuqaalka hal saac laga jaray. Qof ayaa si ulakac ah u masaxay ama u tirtiray kaamiradan waxyaabahii muhiimka ahaa ee duubtay. Kadib waxaan arkaynaa Miss Shey oo Haana siinaysa cabitaan. Kadibna Haana waa ay suuxaysaa. Miss Sheyna waxay wacaysaa John, waxayna ku dhahaysaa, "Haana waxay u suuxday si lama filaan ah ay kasoo gaaray," dhahaysaa. John wuxuu soo ordayaa dhanka Haana. Marka uu yimaadana halka Haana ay ku suuxday, wuu ka weynayaa, walwalka ayaan kusii badanaya isaga. Kadibna fariin SMS ah ayaa ugu timaada qof aan la garanaynin, taas oo u qorneed, "Haddii aad rabto inaad Haana badbaadiso, samee waxaan ku faro." Qofka fariinta u soo diray John wuxuu dirayaa adrees guri. Kadibna waxaan ogaanaynaa gurigaas inay degan tahay hooyada soo korsatay Miss Shey. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Miss Shey inay si ulakac ah cabitaanka ugu dartay kiniini, kaas oo Haana markii dambe ay ku suuxday. Iyada ayaana afduubatay Haana. Intaas kadib waxaan arkaynaa Miss Shey inay tahay qofka message-ka soo diraya mar walbo. Miss Shey waxay John ku amraysaa inuu dhex galo jirka hooyadeed, kadibna uu isticmaalo kiniiniyaal aad u tiro badan si ay hooyadeed u dhimato ayay rabtaa. John wuxuu dhexgalayaa jirka hooyada soo korsatay Miss Shey. Intaas kadib waxaan arkaynaa John oo gacanta ku haysto kiniiniyadii, balse inuu laqayo in kale gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Miss Shey oo sugaysa John inuu soo laabto oo usoo qabto howsheeda. John marka uu soo laabto, Miss Shey iyadoo iska dhigaysa qof maskiin ah oo aan waxba galabsan, John waxay ku dhahaysaa, "Haana iyadoo halkan jiifta ayaan imaaday, yaa keena halkan?" ayay ku leedahay John, qofta khiyaano badana. Kadibna waxaan arkaynaa Haana oo soo toostay. Johnna Haana wuxuu ku dhahayaa, "Miss Shey waxay ahayd qof aan u malaynayay inay naxariis leedahay, balse run ahaantii waxay damacsaneed fal dil ah," ayuu dhahayaa. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa John oo la kulmay Mrs Shey. Miss Shey waxay John u doonaysaa koob kafey ah. Markii ay u keentana waxay isku dayeysaa inay ku shubto, balse wuu gembinayaa, iyada ayuuna ku shubayaa. Johnna halkaas waa uu iskaga soo tegayaa, balse si lama filaana waxaa ka hor imaanaysa Jang, waxayna ku shubaysaa isla kofeygii oo kale. Johnna xaaladiis aad ay u xumaanaysaa. Jang iyo Maagna waxay usoo qaadayaan guriga Haana. Haana ayayna ku dhahayaan, "Waa inaad daaweysaa John." Haanana waxay isku dayeysaa inay daaweyso John, waxayna isticmaalaysaa xeeladaheedii hore oo waa ay dhunkanaysaa. Balse waxaan arkaynaa saaxiibadii Haana ee la oran jiray Jang oo iyadoo markaas tamar siinaysa John. Kadibna waxaan arkaynaa John oo caafimaaday. Jangna waxay ka raalgelinaysaa John waxa ay soo gaarsiisay iyada. Johnna waxa uu dhahaya, "Waa ay dhacdaa mararka qaarkood shilalkan oo kale." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miss Shey hooyadeed oo dhimatay. Intaas kadib Miss Shey waxaa loo sheegaya inaysan u dhimanin hooyadeed kiniiniyaasha badnaa ee cabtay, balse waxaa loo sheegaya inay u dhimatay cabitaan aad u badan ee cabtay. Markaasna Miss Shey waxa uu caddaanaysa in John uusan u qabanin shaqadii ay u dirsatay oo ahayd inuu hooyadeed kiniiniyaasha badan siiyo.
Sidoo kale waxaan ogaanaynaa sir ku saabsan saaxiibta Haana ee Jang, waxayna la xiriirtaa noloshii hore ee John. Jang iyo ninka gaariga la saaran ee Mr Lin waxay wataan qorshe aad u xun. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo imaatay goobteeda shaqada. Asxaabta iyo shaqaalaha dhammaan waxay ku wargelinaysaa inay si rasmi ah ugu tagtay shaqada. Intaas kadib waxay la hadlaysaa Haana Mishey, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan kuu arkayay macalimadeyda, sidoo kale waxaan kuu arkaya inaad tahay qof aad u wanaagsan, balse intaba ma tihid, mana kaa filayn inaa noocaa noqonaysa," ayay ku dhahaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Waxaadna ku fikirtay inaad dishid qof aad kuugu dhow adiga." Kadibna Haana guriga ayay ku soo laabanaysaa. Wax walba oo ay Mishey ku dhahdana waxay u sheegaysaa John. Intaas kadib Haana waxaa soo wacayso Mishey. Mishey waxay rabtaa inay la hadasho John. Haanana samaacadda ay u furaysaa John, waxayna rabtaa inay dhegaysato waxa ay dhahaysa naagtan. Mishey waxay ku dhahaysaa John: "Sidii hubkii oo kale ayaan kuu isticmaalay, ujeedkaygii gaarka ahaana waan gaaray." Mishey waxay John ku dhahaysaa: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego nashqadaha xasuustaada dib u celiyey. Qofkaan ka soo xaday ayaan rabaa hadda inaa ogaatid," ayay ku dhahaysaa. "Waxaana ka soo xaday haweeney lagu magacaabo Shaay, waana haweeney da ah oo ku nool Taiwan," ayay ku dhahaysaa. Sidoo kale hadalka waxay u raacinaysaa: "Qofta aad sugaysay inay iyada tahay ayaa laga yaabaa, laakiin anigu maba ihi," ayayba ku leedahay John. Johnna lama yaabayo waxay ku hadlaysa Mishey, waxna ma ka soo qaadayo, sababtoo ah John wuxuu go'aansada noloshiisa oo dhan inuu la wadaago Haana oo keliya. Haana iyo Johnna waxay go'aan ku gaarayaan in xiriirkooda ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo soo xiray labis aad u qurxoon, balse waxay soo xasuusanaysaa waxyaabihii ay isku qurxin jirtay qayb ka mid ah inay ugu soo tagtay goobteedii shaqada, halkaas oo inta badan ay usoo qaadan jirtay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo tagtay goobtii shaqada, waxayna ogaanaysaa in istuudiyogii la xiray, waxaana loo sheegayaa in xiritaanka istuudiyoga ay sabab u ahayd Miss Shey. Haanana midaas aad ay ugu murugootay, balse waxay dareemaysaa xanuun aad u daran. Intaas kadib waxaan arkaynaa Haana oo tagtay dhakhtar. Dhakhtarkana Haana wuxuu u sheegayaa inay qabto cudurka hemorrhoidska loo yaqaano ee barar hoosaadka, loona baahan yahay in si deg deg ah loo qalo iyada. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa Haana inay xaaladeeda xun tahay oo qaliinka ay deg deg ugu baahan tahay, mana laga daahi karo ayuu dhahayaa qaliinkan. Balse Haana ma doonayso inuu baaqdo date-ka ay la lahayd maanta John. Sidaas awgeed waa ay kasoo tegaysaa Haana dhakhtarka, waxayna imaanaysaa guriga John. Haana wuxuu weydiinayaa sababta ay u wadato daawooyinkan, balse been ayay u sheegaysaa Haana, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan u wadaa Jaangi, aniga malihi," ayay leedahay. Intaas kadib waxaa la gaaray balankii date-ka, waxaana arkaynaa Haana oo aad u xanuunsanaysa. Xanuunkii gudaha ayaa ku kacsan, mana rabto inuu baaqdo date-keeda. Intaas kadibna John wuxuu Haana keenayaa maqaayad uu aad u jecel yahay isaga, waxaana loo keenayaa Haana dhakhtarka cunto oo ugu soo digay oo ku dhahay ha cunin cuntooyinka noocaas oo kale ah, balse iyada waa ay cunaysaa, ma rabto inay maalinka ugu dheesho John. John waa uu soo wareejinayaa oo date fiican ayuu soo qaadanayaa, balse John wuxuu dareemayaa Haana inaysan faraxsaneen ay wax ka qaldan yihiin, aad ayayna u murugaysan tahay ayuu isdhahayaa. Johnna waa uu ogaanayaa cudurka ee qabta Haana. Waxaana arkaynaa Haana oo qaliin gashay, waxayna ka xishoonaysaa siduu John u daryeeli doono iyada, laakiin John daryeelka uu siinaya Haana ayaa aad u farxad geliyey iyada. Haana waxaa soo booqanaya gabdho badan oo saaxiibo yihiin, kuwaas oo shaqooyinkooda xataa ugu soo tageen oo fasax u soo qaateen si ay u soo booqdaan iyada. Kadibna Haana ayay damceen inay sawir selfie ah la galaan, balse Haana waa ay diideysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maanta ma aan maalintii aad sawirada gali lahayn ee markii aan soo caafimaada nooga dhiga. Maalin uun safar waan wada geli doonnaa, jawina waa soo wada qaadan doonnaa," ayay ku dhahaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jang iyo Mr Lee oo wato weli qorshahoodii, waxayna tageen Taiwan si ay ula kulmaan duqdii waayeesha ahayd ay sheegaysay Mrs Shey. Waxayna ku leeyihiin: "Duqdan waayeesha ah waxaa la gaaray doorkaagii muhiimka ahaa ee waa inaad soo kacdaa," ay ku dhahayaan. Qorshihii ayayna wataan. Waa maxay qorshaha ee wataan Jang iyo Mr Lee? Waxaan ku ogaan doonaa qaybteena xigta, ahna qaybteena ugu dambeysa ee taxanaheenan aadka u xiisaha badan. Taxanaheena qaybtiisii shanaad halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan u diyaar garow qaybta xigta ee taxanaheena xiisaha leh. Qaybtan qaybta xigta si aysan kuu dhaafin, fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana u furo, muuqaalkana like-ta ku qurxi. Aad ayaa u mahadsantihiin. Part 6 ayaa inoo ballan ah. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajaynayaa. Intaan taxanihan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, channelkana aad subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxanihan qaybtiisii lixaadna wuxuu ku bilaabmayaa Master Ling oo la kulmaaya John iyo Hana. Master Ling waa qofkii ay hore ugu iibsatay Hana gurigan ay hadda ku nool yihiin iyada iyo John. Master Lingna wuxuu ka codsanayaa Hana iyo John inay ka iibiyaan gurigan ay hadda degan yihiin, wuxuuna rabaa inuu dib u iibsado. Wuxuuna dhahayaa Master Ling: "Hooyadii ayaa iga xanuunsan, waana duq waayeel ah. Codsigeeda ugu dambeeyeyna waa inay gurigan ku noolaato inta nolosheeda ka dhiman." Master Link oo hadalkiisa sii watana wuxuu dhahayaa: "Waxaan idinka codsanayaa inaad gurigan iga iibisaan, wax walba sheegta waa idinka iibinayaa," ayuu dhahayaa.
Balse Haana iyo John waa ay diidayaan. Haanana waxay ku dhahaysaa ninkan Master Lingi ah, "Maya, maya, maya, anaga ayaa ku noolaanayna halkan, xitaa haddii aad qiimaha labajibaar ka dhigto maka iibsanayn," ayay ku dhahaysaa. Johnna waa uu ku raacsan yahay, waa uuna la jebinayaa arrinta. Waxaana arkaynaa Master Lingi oo ay ku kacday, wuxuuna dareemayaa wejigabax weyn inuu kala kulmay. Habeenkii xigana waxaan arkaynaa Haana oo ugu soo galaysa John qolkiisa, waxayna ugu soo dhowaanaysaa John qaab cajiib ah oo soo jiidasho leh. Haana inay u soo dhowaato John ayaa waxay ku dhahaysaa, "Xiriirkeena waa inaan horumarinaa oo tilaabo hor leh aan qaadnaa." John wuxuu ku dhahayaa Haana, "Tilaabo qaldan ma qaadi karno guurkeena ka hor, ee dhulkan aad igu bursanaysid iga dhaaf," ayuu dhahayaa. Haanana iyadoo yaaban ayay ku dhahaysaa John, "Waa yahay, sidaad jeceshahay ayaan ka dhiganaynaa." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John iyo Mark oo si sir ah u wada tashanayo. John wuxuu ku dhahayaa Mark, "Waxaan rabaa inaan u sameeyo Haana stuudio cusub," ayuu dhahayaa. John intaas wuxuu ku darayaa, "Waxaan u iibinaynaa Haana stuudio cusub si ay Haana riyadeeda design-ka ay u rumayso." John sidoo kale wuxuu ku dhahayaa Mark, "Waxaan ugu dhigayaa arrintan surprise ee ha u sheegin." Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo ay u imaadeen saaxiibadeedii, waxayna ku wada heshiinayaan inay issoo raacaan oo ay xeebta aadaan. John waa uu soo raacayaa. Markii ay xeebta imaadeenna waxaan arkaynaa John inuu si zaa'id ah ugu taxadirayo Haana. Asxaabta oo dhanna halkaas baashaal ayaa labada camiranayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo gacanta ka soo qabanaya Haana, wuxuuna rabaa inuu ka wado goobtan. Asxaabta ayaanu u cudur daaranayaa. Johnna waxa uu keenayaa Haana goobtii uu surprise-ka ugu diyaariyey, waana stuudioga oo John ugu talagalay Haana. Haanana aad ay ugu farxaysaa surprise-ka loo sameeyey. Johnna wuxuu Haana usoo bandhiganayaa guur weliba sida old fashionka ah, sida waagii hore camal ayuu usoo bandhiganayaa John guurkiisa. Haanana aad ay ugu farxaysaa, wayna ka aqbalaysaa. Labadoodana waa ay isdhunkanayaan. Kadibna jawiga oo romantic ahna John ayaa suuxaayo. Waxaan ogaanaynaa inuu kasoo fogaaday geedkii ku yaali guriga Haana oo goobtan aad ay ugu fogtahay halkaas. Sababtaas darteed ayuu u suuxayaa John. Subaxii xigtana waxaa arkaynaa Haana oo ku leh John, "Waa caadi, waxaas way dhacaan. Muhiimadda waa inaa adiga iga heshay, anigana aan kaa helay," ayay leedahay. Intaas kadibna waa ay isku soo dhowaanayaan, waxayna rabaan inay isdhunkadaan, balse waxaa soo dhexgalayo Mark oo meeloo ka imaada la aqoon. Kadibna waxaan arkaynaa Master Ling oo usoo laabtay John iyo Haana. Waxaan ogaanaynaa Master Ling inuu gatay sheyga qaaliga ahaa ee uu Mark u dhiibayay John oo uu ku lahaa soo iibi, kadibna lacagta waxaan siinaynaa Haana. Sheygaasna waxaa iibsaday ninkan lagu magacaabo Master Ling. Master Ling wuxuu ku dhahayaa John iyo Haana, maamada xanuunsan ee Mishishay ee duqda ah markii ay maqasho magaca John waxay ku adkaysanaysaa ilaa hadda in la tuso John. Sidaas markuu u dhahona Master Ling, Master Lingna wuxuu u sheegayaa John inuu u raaco hooyadiisa, balse John wax jawaab ah oo ku qanca ninkan ma siinayo, mana rabi inuu aado meeshaas. Haana iyo saaxiibadeed iyo John dhammaantood waxay isla daawanayaan filin cabsi cabsi ah. Johnna aad ayuu uga cabsanayaa filimka, balse Haana ayaa dejinayso. Halkaas ayayna filimka ku wada daawanayaan. Intaas kadib waxaan arkaynaa Haana oo ku dhahaysa John, "Ma jeclid miya inaad tagto Taiwan si aad ula kulanto haweeneyda la dhaho Shay?" Hadalkeedana waxay u raacinaysaa, "Waxaan maqlay inay xanuunsan tahay, marka waxaa laga yaabaa inay dhimato. Inta aysan dhimaninna inaa aadda ayaa fiican halkaas si ay u soo ogaato xog walba oo kaa qarsoon," ayay ku dhahaysaa Haana. John Haana wuxuu ku dhahayaa, "Haddii aad adig rabto inaan la kulmo haweeneydaas oo aad iraacaysa adigana, maxaan ku diidayaa? Here we go," ayuu leeyahay John. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Master Ling oo soo waday John iyo Haana. John ayuuna u keenayaa hooyadiis. Hooyadana John aad ayay ula yaabaysaa markii ay aragto. "Waqti dheer ayaan sugaya inaa mar un ii timaado," ayay dhahaysaa duqdan. Haana iyo Johnna bannaanka ayay usoo baxayaan. John wuxuu ku dhahayaa, "Xasuusteeda oo dhan ayaa iga luntay, wax badan ma xasuusan karo." Sidoo kale hadalkiis wuxuu raacinayaa John, "Keliya waxaan xasuustaa in qof ii hibiyey tamartiisa si aan u noolaado," ayuu dhahayaa. "Magacayga saxda ahna ma ahan John ee waa Lee Jane," ayuu ku dhahayaa Haana. Intaas kadibna John wuxuu noqonayaa mid aad u murugaysan. Haana ayaana arkayso John oo aad u murugaysan. Johnna wuxuu ku dhahayaa Haana, "Waxaan rabaa inaan tago dalkayga hooyo," ayuu ku dhahayaa John, "ee ma iraacaysaa?" Haana waxay ku jawaabaysaa, "Haa, dabcan waan ku raacayaa, John." Mark iyo Jangina way soo raacayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana iyo John oo imaadeen deegaanka uu ka soo jeeday John. Intaas kadib waxay imaanayaan guriga Erewin. Waxaana arkaynaa Janga oo teleefon kula hadlaysa Master Lee, waxaana si qarsoodiha u dhegaysanayo Mark. Markna wuxuu maqlay, cidna uma sheegayo. Intaas kadib waxaan arkaynaa ayagoo wada fadhiyaan miiska cuntada. Intaas kadib John ayaa wuxuu ka sheekeynayaa duqdii waayeesha ahayd wuxuu kala soo kulmay, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxay igu tiri duqdaas waayeesha ah, wiilkayga ayaa ku dhalay adiga. Master Ling keliya ma dhalin aniga, sidoo kale aabahaaga anaa dhalay, adigana waxaa tahay wiilkaygii, dhaxalkaygana wax waa ku leedahay ee ogow," ay leedahay. John wuxuu u sheegayaa duqdaas inuusan waxba ka rabin, wuxuuna dhahayaa, "Maxaan u xusuusa waaya haddii aan aniga ayeeye leeyahay?" Haweenkiina waxaan arkaynaa Haana oo sawirtay kulankii koowaad ee iyada iyo John, waxayna ku samaysay farshaxan aad u qurux badan. John markuu arko sawirka aad ay ugu farxayaa, waa uuna dhunkanayaa Haana. Intaas kadibna John wuxuu u sheegayaa Haana xilligan inaysan ahayn xilliga ugu horreysa ee kulmeen, balse ay jirto maalin ay soo booqanaysa gurigan oo ay Haana doonaysa inay iibsato gurigan. Maalinkaas ayuuna si fiican u arkay oona ka helay iyada, Wuxuuna ku dhahayaa Haana, maalinkaas kadib waxaan ku fikirayaa inaa maalin uun soo degi doonto gurigan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Master Lingi oo aad u xanaaqsan, sababtoo ah duqdii hooyadiis ahayd waxay ku qortay lacagtii oo dhan qof aan la garanaynin, ayuu dhahayaa. Wuxuuna ku fikirayaa qorshe xun oo wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka takhaluso geedka guriga Haana ku yaalay. Wuxuuna dhahayaa, halkaas ayaan ugu aargudanayaa asigana oo noloshiisa o dhan ayaa ku baabi'inaya, wuxuu ku nool yahay waa un geedkaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John iyo Haana oo soo raaceen saaxiibadooda, waxayna imaanayaan xeebta. Johnna halkaas ayuu si rasmi ah ugu soo bandhiganayaa Haana guur. Wuxuuna ku dhahayaa, markii hore aan kuu soo bandhiganaya waxay ahayd old fashion oo wixii waagii hore ayay ahayd, balse tan waa mid casri ah ee imiga aqbalaysa, ayuu ku dhahayaa guurka. Wuxuuna ku dhahayaa, diyaar muu tahay inaad noqoto xaaskayga, Haanay? Way aqbalaysaa Haana, weliba iyadoo aad u faraxsan. Halkaas ayuuna faraantii ugu gelinayaa John. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo usoo galayo Jang, weliba waa ay ishurdisiinaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, waxba ha ishurdisiinin ee waxaad ii sheegtaa qofka aad tahay adiga, runta ii sheeg, ayuu ku dhahayaa. Maagna mar hore ayuu ka shakiyey oo dabagal ayuu ku hayay, wax badan ayuuna ka ogyahay qorshaheeda. Jangna waa ay soo kacaysaa, waa ayna soo fadhiisanaysaa. Wax walba haddaa ii sheegi waa sidna, wuxuu ku dhahayaa, John iyo Haana wax walba waa ogeysiinayaa oo adiga aan kaa ogahay, ayuu dhahayaa. Wuxuuna dhahayaa, haddii aad John u sheegay arrintaas, waxaa laga yaabaa inuu ku aqoonsado adiga. Jangna Maag ayay cunaha qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waryaa, cid aa wax u sheegi kartid malahan, ayayna dhahaysaa. Intaas kadibna Maag iyo Jang way wada fadhiisanayaan. Jangna waxay Maag u sheegaysaa inay tahay iidane qof waqtigii hore ka soo jeedo. Waxayna dhahaysaa Jang, waxaan rabaa keliya inaan mideeyo Haana iyo John, ayay dhahaysaa, waana isku keenaya, ayay leedahay, mana rabo inuu soo xasuusto John xasuusihii hore, ayay leedahay. Sidoo kale intaas waxay u raacinaysaa Maag, waxaa jirta sabab aan u doonaya inaan iskugu keeno ee iga leexo adiga. Maagna wuxuu dhahayaa, waayahay, aniga waan ku fasaxay, cidna wax uma sheegi doono, ayuu leeyahay Maag. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana iyo John oo wada jooga, balse John aad ayuu xanuunsanayaa oo wuxuu John ku dhow yahay inuu miir daboolmo. Intaas kadibna Maag hooyadiis ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa in la gubay geedkii ku yaalay guriga Haana. Markii ogaadeenna islamarka waxay soo aadayaan guriga. Sidoo kale waxaan arkaynaa Jang oo isku dayaysa geedkii guriga ku yaalay inay wax tamar ah siiso si uu u noolaado maadaama la gubay. Maalmihii xigana waxaan arkaynaa John in si tartiib tartiib ah uu usii daciifayo. Sidoo kale kuwii geedka gubeynna waa ay soo ogaanayaan, waana raggan. Haanana waxay ku dhahaysaa, ii sheega sababta rasmiga ah ee ka dambayso ina geedkaas aa gubtaan, yaana idinsoo dirsada, ayay dhahaysaa, sheega. Raggaana ayagoo ka cabsanaya Haana waxay ku dhahayaan, waxaana soo dirsaday qof lagu magacaabo Master Lingi, asiga ayaa nagu dhahay geedkaas hala gubo. Waxaan arkaynaa Haana oo ka murugoonaysa haddii uu John ka fogaado nolosheeda sidee ayay noqon doontaa, maxaa igu dhici doonaa, ay leedahay. Haana waxay rajaynaysaa in John aan la waaynin oona baabi'in. Kadibna John ayaa gadaasheeda ka imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa Haana, waa inaa isguursanaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana rabaa waqtigii dhiman inaa adiga kula dhammaysta, ayuu dhahayaa. Haanan waxay isku diyaarinaysaa guurka oo waxay diyaarsanaysaa disaanka dharka arooskeeda. Haanan waa ay ku kor hordaysaa disaanka. Kadibna waxaa imaanaysa Jang, waxayna arkaysaa disaanka, waa ayna isku naxaysaa. Sidee ku samaysa Haana kuwan? Waxayna ogaanaysaa Jang in John iyo Haana nasiibkooda uu isku xiran yahay. Waxayna dhahaysaa Jang, waa midaan sababta ay u kala fogaan la'yihiin labadooda oo ah Haana iyo John. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Haana oo u imaatay John, weliba iyadoo wadata dharkeeda arooska. Aktarkeenana waa uu ka jeysan la'yahay, fiiris ayuu ugu baxayaa. Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa John dhammaan xasuusihiisii hore. John wuxuu ogaanayaa in qofka tamartiisa dhan u huray uu yahay Haana. Sidoo kale John wuxuu soo xasuusanayaa noloshiisa hore inuu jeclaa Haana. Kadibna waxay imaanayaan goobtii guurka uu ka dhici lahaa. Johnna aad ayuu sii tacbaanayaa oo waxaa lagu wadaa kursi markaan. Isla marka uu arkana Jang, wuxuu ugu wacayaa magaceeda saxda ah. Jangna waa ay isku naxaysaa, waxayna ogaanaysaa tan inay la micno tahay inuu ogaaday iyada waxay tahay oo dhan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Haana oo doonaysa inay u geliso John fargalka guurka, balse John wuxuu bilaabayaa inuu baaba'o. Middaa markay aragtana Haana aad ayay u oonaysaa, iyada dhan waxay noqonaysaa emotional. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jang oo noqotay iyadana naag duq ah, sababtoo ah waxaa baaba'ay geedkii ku yaalay guriga Haana ee ruuxaanta ahaa. Sidoo kale Jang waxaa halkaas la jooga Master Lee. Master Lee ayayna ka codsanaysaa waxa ugu dambeeyey, waxayna ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaan markii ugu dambeysa la kulmo Haana. Master Lee wuxuu imaanayaa Haana, wuxuuna u sheegayaa wax walba siday u jiraan. Wuxuuna ku dhahayaa, magacii hore ee Jang wuxuu ahaa Jin Shing, sidoo kale magacii hore ee John isagana wuxuu ahaa Lee Cheng. Labadoodana waxay ahaayeen laba walaalo ah. Johnna noloshiis waxaa soo galayso gabar, ayuu ku dhahayaa. Gabadhaasna aad ay u qurux badneed, asigna waa uu jeclaaday. Kadibna gabadhii tamarteedo dhan inaysiis ayay ka tegaysaa. Master Lee intaas wuxuu ku daray, Johnna wuxuu ku fikiray inay gabadhaas soo laaban doonto. Sheekadaas ayuuna samaystay oo ah gabar ayaan inta ku sugayaa. Sidaas ayuu noloshiisii hore oo dhan ku iloobay. Magacan wuu beddeshay oo wuxuu baxsaday John, ayuu ku dhahayaa, balse waxaa la lahaa Lee Cheng. Wuuna iska iloobay walaashiis Ayuu ku dhahayaa Master Lee. Wuxuuna dhahayaa hadda maadaama uu John baaba'ay, iyadana waa ay duqowday oo duqnimo ay ku laabatay, ayuu leeyahay. Johnna iyada ayaa kuu doortay oo isdhahday gabadhan ayaa gabar fiican ah, sidaas ayay walaalkeeda kuugu doortay, ma ahane adiga iyo John mis arki lahayn, ayuu dhahayaa. Adigana waxay kaa dhigatay saaxiib, ayuu ku dhahayaa. Jangna waxay kula rabtay, ayuu dhahayaa John. Sidoo kale wuxuu dhahayaa Mr Lee, maadaama uu hadal ku dheeraaday Jang, iyadana ma noolaan karto ama duqnimadaas ayay ku noolaanaysaa, sababtoo ah geedkiiba meesha waa uu ka baxay ay ku noolaayeen labadooda. Jangna waxay rabtaa, ayuu ku dhahayaa, inay marka ugu dambaysa kula kulanto Haana. Haanana waxay soo raacaysaa Master Lee, wuxuuna keenayaa halka ay jiifto Jang. Jangna waxay ku dhahaysaa Haana, iga raali noqo, wax walba waan kuu sheegi rabay, balse ma awoodin inaan wax kuu sheego, please i cafi, ayay leedahay. Aniga waxaa laga yaabaa inaa dunidan iskaga tago. Haanana waa ku cafi, ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Jang oo xijaabatay, waa ayna farganaysaa. Haanana aad ay u murugoonaysaa, waxayna dhahaysaa qof walba asiga saama u farganaa oo aniga nolosheeda soo galo, kaale aniga qof xun maan ahay, ayay isdhahaysaa Haana. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Haana oo gurigeeda imaatay. Geedka agtiisa ayayna imaanaysaa Haana, waxayna ku abuuraysaa geed kaleentoo yar, waxayna ku duugaysaa halkaas alaabtii uu lahaa John oo dhan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa 5 sano kadib markii ay ka soo wareegatay, geedkiina waa uu weynaaday, waa uuna soo baxay. Haanana waxay noqotay designerada waaweynka ah oo riyadeedii ayaa u rumowday, waxayna tababar u waday ardaydeeda. Balse halkaas waxaa si lama filaan ah ugu soo muuqanayo John. Waxaana ogaanaynaa maadaama uu geedkii soo baxay oo uu soo noolaaday oo soo weynaaday in sababtaas darteed oo u soo laabtay John. Haanana aad ay ugu farxaysaa in uu John dib uu soo laabtay. Intaas kadibna waxay imaanayaan guriga, halkaas ayayna waqti ku wada qaadanayaan. Subaxiina ayagoo weli baashaalaya waxaa ku imaanaya Mark. Markna wuxuu u sheegayaa John in walaashiis ay lahayd shirkad weyn, ayayna ugula dardaarantay in uu ku wareejiyo haddii ay iyada ka baxdo booskan. Markna wuxuu ku dhahayaa John, adiga keliya ayaa madax ka noqonaya shirkadaas, cid kale ma jirto, ayuu leeyahay. Adiga ayay ku sugaysaa shirkadda, 5-tii sana ah maqneedna aniga ayaa soo maamulaya, ayuu dhahayaa. Haddana maamulaheeda waa adiga, ayuu leeyahay. Taxanihiini aadka u xiisaha badnaana halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ka hesho taxanayaasha noocan oo kale ahna, fadlan subscribe saar channelka, muuqaalkaana like-ta ku qurxi. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Taxanahan taxana la mid ah intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Bye bye.